Olole qaaraan loogu ururinayo dhismaha jeelka degmada Badhan ayaa laga daafuray magaalada. Guddi bulsho uu magacaabay maamulka gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey bilowga ololaha dhismaha jeelkan, waxayna sheegeen qaaraanka loo baahan yahay oo 65,000 oo dollar oo fayska koowaada, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismahan oo si iskutashi bulsho ah lagu dhisayo.
Jeelkan oo muddo u dhisnaa magaalada waxaa ku dhacay in roobabkii ay waxyeelayeen, jiingadiina ka qaadeen, qaybo ka midana uu dib u dumay. Sidaas darteed waxaa loo baahday in dibudhis lagu sameeyo. Kadib markii bulshada iyo maamulka la wada tashaday, waxaa la isla gartay in meeshan laga sameeyo jeel standard ah oo waafaqsan jeelasha ka dhisan Puntland, si uu u hanto dhammaan maxaabiista gobolkani uu leeyahay meeshii lagu hayn lahaa iyo dhammaan wixii dhaqan celin u baahan oo dhallinyarada ah meeshii lagu dhaqan celin lahaa. Waxaa loo baahday in xaruntan loo kaco oo bulshadu ay isu kaashato oo dib u habayn lagu sameeyo, si amniga iyo kala dambayntii iyo nabadgelyadii gobolku gacanta ugu soo noqoto oo xasilooni loo helo oo amniga gacanta loogu dhigo oo magaalada horumarinteeda markaa looga shaqeeyo iyo gobolka horumarkiisa. Jeelkan markaa oo baahidaa loo qabo oo baahi aada bulshadu u qaylisay, kadib markii qof kasta oo maxbuusa oo dembi ka gala bulshada dhexdeeda oo gobolkan gala ay noqotay in loo masaafuriyo oo inta gaari halkaa lagaga qaado maxbuuskii oo xukuman lagu soo xiro jeelasha Qardho iyo Boosaaso iyo meelo ka fog, bulshaduna ay ku dhibtoodeen. Waxay khasabtay in maxbuuskiiba markii dambe layska sii daayo. Sababtu tahay waxaa loo waayay maalin walba in loo safriyo meel kale in lagu soo xiro. Jeelkan markii aanu qiimayn ku seeganayno oo injineerada wax dhisa oo dhan la kaashanay oo wasaaradda arrimahan ku shaqada leh amniga iyo wasaaradda arrimaha gudahaba aan la tashanay, waxaa halka ka muuqda waa dhisme burburay oo dayacmay. Dhismahaasi waxaa la yidhi waa inaad u diyaarsataan oo aynu u diyaarsannaa qaybtii maamulka iyo xafiisyada, maadaama haddii isaga shub loo bedelo aanu waafaqayn istaandarkii jeelasha laga rabay ee hadhowtana ay hay-adaha xuquuqul insaanku inagu qabsanayaan. Kadibna waxaa la go'aamiyey in jeel cusub oo 14 mitir 14 mitira oo laba xabsi oo waaweyn oo maxaabiista lagu hayaa oo istaandarkii jeelasha waafaqsan in laga dhex binayo dheegiisa, dayrkaasi oo 440 mitiroo saa u wareegsan ahna in 1 mitir lagu daro, lana dayactiro, lana talbiiso, lana salaaxo. Saddexdaas shaqo oo aadka u ballaaran waxaa injineeradii ku qiimeeyeen 65,000 oo dollar. Bulshada waxaa laga rabaa inaynu dal iyo dabadba isugu tagno, inaynu dhaqaalaha 65,000 oo dollara oo amnigeennii, dhaqan celinteennii iyo horumarkeennii bay u xaniban yihiin inaynu maanta isugu tagno, meelna iska saarno, dibna aanu inagu soo noqon. Haddii aynu intaa gelinno, waxayna kala wareegaya oo certificate iyo shahaado siinaya dowladda Puntland, waxayna u gudbinaysaa hay-adaha caalamiga, waxaana loo aqoonsanayaa jeel ummadda lagu hayn karo laguna xanaanayn karo. Wixii ku baxayana insha Allahu tacaala cid kale inagala wareegi doonta. Qaybteedii ugu horreysay waa bilaabmatay. Lacagtii intii ugu horreysay laba farraysin baa gudaha laga sameeyey, dhowr iyo toban kun oo dollar lacag lagu qiyaasayo, sibidh u badan waxa laysku qorqoray. Waxaynu u baahannahay marka inaynu halkaa kala sii dhowaanno.
Maanta halka waxaa la isugu yimid waxay ku imanaysaa dadnimo, dhaqaalahoo la huro, laysu taago oo jeelkaa deg deg wax looga qabto. Qurba joogta waxaan u sheegaya walaaladay ah kaas inaynu deg deg wax uga qabanno oo bishaa Abril aanu inala dhaafin, wixii aynu u qaban karno aynu qabanno.
Wiilkeenna yaroo dhaqan celiska oo aan 20kii gaadhin waddanka meel kale layna ka geeyaa, warna kama hayno wuxuu ku nool yahay. Marka insha Allahu aad baan u soo dhaweynayaa ka haween ahaana, insha Allahu waa ka qayb qaadanaynaa, waana ka qayb qaadanay, si fiicanna waanu uga qayb qaadan doonaa insha Allah bilmillaahi kariim.
Waxaan rabaa inaan iftiimiyo in dadku ay isweydiiyaan dowladdii maxay jeelka u dhisi weyday oo bulshada keliya saamiga loo siiyey. Saamigaa waa qaybsannay. Puntland waxay wadaa saldhiggii, waxay wadaa maxkamaddii, waxay wasaaraddii maaliyadda, degmadii oo dhammaystirantay iyo bangigii, intaaba iyagaa saami u qaatay, ballanna qaaday. Jeelka marka innagaa saami u helay, saami baana laynoo siiyey. Waxaan rabnaa marka dal iyo dibed inaan ka qayb qaadanno muddo gaaban oo ka horreeya curashada roobabka gugana, insha Allah uu inoo dhammaystirmo.
Wixii ka dhiman gobolka in contribution aynu ku dhisanno. Qolada qurba joogtaana waxaan leeyahay ha laga qayb qaato. Bil waa la fogeeye, waa inaanu 15 casho ka badan.
Degmada Xingalool waxaana rajaynayaa inaanu ka qayb gallo wacyigelin iyo wargeyna, waayo waa meesha keliya oo aanu haddii kuu rooyahay wixii dhaqan celin u baahan ama dembiile ah aanu la soo gaari karro. Waxaa weeyaan waa wax aynu bixin karaa oo si fudud u bixin karaa. Insha Allah meel kasta wixii lagu qaybiyo inay ka soo baxdo baan rajaynaya.
Waxaanu leenahay bulshada Sanaag, dadaalkii hore oo faraha badnaa, ama waddo ha noqoto ama contributionno kale oo isku tashiya ha noqotee, waxaan idinka rajaynaynaa Kani inuu noqdo kii lagu dardargelin lahaa laguna ogaan lahaa bulshada gobolka Sanaag waxqabadkeeda. Waxaan mar iyo labo iyo saddexba aan leeyahay bulshada gobolka Sanaag in ay qaadato doorkeeda, bishaa gudaheedana aan aragno jeelkii oo dhammaaday iyo ummaddii oo dhibaatooyinkii ay hareeraha ka eegayeen iyo gudahaba ay ka bogsadeen oo ka caafimaadeen.
Jeelkan ayaa ka qayb qaadan doona amniga iyo dhaqan celinta. Magaaladan ayaa hadda lahayn wax jeel ah, iyadoo maxaabiista loo qaado magaalada Boosaaso iyo magaalada Qardho. Waa Xidig TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.